Ilaahay baan ku dhaartaye, kuwa nimanoo waaweyn baa igu yidhi, Fadxiyo Cabsiiye waxa u hadlayee daba socdaa waa wada single mother. Markaasaan ku amba single mother miihi, amba single mother miihi. Markaasuu yidhi, iyadoo lagu furay baan ogaayo, goormaa lagu guursaday? Markaasaan ku waxna waan furay, waxna waa guursadaa. Marka maxaa idiin diiday inaad awood yeelataan? Maxaa idiin diiday? Fadxiyo Cabsiiye waxa daba socdaa waa single mother buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, amba single mother miihi. Suu yidhi, oo sawtii lagu furay? Saan ku yidhi, anaa waxna furay, waxna guursadaa, waxaan saluugo baxanaa dhahaa, ma garatay? Ee miihi mid iyada bax la dhaho. Anigu xoolo miihi dee. Raggu hadday idin arkaan inaad xoolatiin, dee xoola idinka dhigayaan. Laakiin hadday ku arkaan inaad qof nooloo naag nooloo naf ku jirta aad tahay, nin waliba wuu kugu ducaysanaya, wuuna kaa leexanaya oo dhacdhacya khalad kuula iman maayo. Marka waxaan idin leeyahay, dibnahay cuncunaya dada looma dooxaa, ma dilaaciyaa nabar. Anigu dilaacinta laygu ogaya badhe ka wacsi. Gabadha haysata nin wanaagsan oo danin rageeda dadka uma eka sida anigoo kale, xor u hadashaa, xor iyadoo xor u hadashaa. Markaasaa lagu yidhahdaa, hore u soco, dabadaada ha eegin baa lagu yidhaahdaa. Buur bay saa ugu tiirsan tahay. Laakiin tan haysata nilamoodka waa tan rafaadsanee meelaha dulufsanee hana la orgayada haysa. Layma orgaynayo de, anigu ri miihi, dameerna miihi, waxaana raalli ka ahayna layguma samaynayo. Soo waxaa garatay maaha? Qof jirtoo abuuran baan oo Ilaahay qiimeeyo qadariyey. Sida lay bahdilaya, laygu tumanaya de waa haddaan ka yeelo, soo maaha? Tii yeeshaba ku tunta, waryaa dulliyiinta, tii idin yeeshaba ku tunta. Hadday ka gilgilan waayeen, ay ka socon waayeen, ay gabdhihii xagxaganayaan weliba iyaga u hadlayey, tii yeeshaba ku tunto, dacsada la dulmara. Dahabka yara iyadu soo gataan oo bulkaatiga meelaha ka soo qaatan, aa tirahdo xaajigaa ii keenay, xaajigaadee xabaalaha ka ur, dayacan, rafaadsan, dacsadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiin oo idinla wacan oo wanaagsan. Subax kaloo qurux badan oo beautiful ah oo dhirtu saa u shax leedahay oo qurux badan oo dabayl yaro qaboobi dhacayso oo cadceeddii weli soo bixin oo soo muuqato. Iska warwarrama, maxaa la hayaa? Ma la fiican yahay? Aniga waa idin fiicanahay. Meel kastoo dunida daafeeda ka joogta maxaan ku leeyahay wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawow YouTube channelkayga Yaasmintiina. Tan waa Yaasmintiina oo ku leh laaca aragtay laaga moogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed isu roonroonaada. Meeshan qudrad baa igu jirta, afukaadho iyo adduunyo karabari iyo adduun baa igu jira. Xaggan green tea baa igu jira. Gabadh Soomaaliyeed way dhashaa, way dhaqdaa, way korisaa, way dayacan tahay, waa qatan, waa dulman, wax walba way ka qatan tahay. Farxiya Cabsiyaasha. Nin rageedku waa nin la yaqaano naagtu ka soo agtoosa noocay u eg tahay. Hadalkeedaa laga gartaa naagta nin rageed qabo. Nin rageedku isma qariyo, naagtiisaa laga gartaa. Nin rageedku isma qariyo, awlaaddiisaa laga gartaa. Nin rageedku isma qariyo, bulshadu ka dhex muuqdaa. Nin rageedku waa ninka geesiga ah, waa xoogmaal xamastiisa dhaqa, waa nin garanaya mas-uuliyaddii Ilaahay saaray. Allaha ku garab istaago wiilasha geesiyiinta nin rageedkee hooyadii xaqeeda garanaya, walaashii xaqeeda garanaya, naagtiisa xaqeeda garanaya, gabadhiisa xaqeeda garanaya, ee gabadh walba xaqeeda garanaya, mas-uuliyaddii Ilaahay saarayna garanaya. Kaasaa nin rageeda. Naagta ka soo agtoostaana isma qarisee, sidaydoo kaley geesiya tahay. Naagta nin rageed dhalayee nin rageed qabaa waa libaaxada anigoo kaloon gaban. Gabdhaha geesiyaasha ah hore u socda. Nin intuu naagtiisii ku fashilmay, waxba ka qaban kari waayey, ayuunbaa carruurta ku meeraysta. Gabadhii hareerahay ka cuneen, dhinacyaday wada qabsadeen. Maxay tiriyay? Maxay u sheegtayay? Waa dhaqan bi'isay, because waa wada qurunsatooyin. Sideedaba haddaad aragtid wax nin isku sheegahoo difaacaya nin wax kufsaday, ama wuu sameeyey ama wuu samayn doonaa. Naag haddaad aragtid do-odaysa oo le maxay u tiriyay, muxuu maxay kanay, waa lagu sameeyaa, iyadaa lagu sameeyaayo ay ku dhacday. Naagta qaqabsanaysa gabadha ka hadasha xumaanta ee diidee ka gilgilata waa naag iyadu aamintay oo lagu sameeyo, oon hadli karin, oon af lahayn. Dee waanu ku hadlaynaayo, hana cunin. Dulliyadii hay xuniye rafaadsanee dacsadda ehe lagu dul socdo. Gabdhaha single motherkaana saasay futadooda haystaa. Naagu waa wada single mother, rag baa igu yidhi.
Cadceedda hadday soo boodaysa, ma aragtan? Hadday soo baxaysaa cadceedda. Dooggaasna ma aragtan sida uu qurux badan u shabax leeyahay? Ow, inkastoon ka dhigayeen alaab bilaa kalar haddee. Alaabtan aan ku haystaa waxaan xasuusanayaa fiidiyooyadii hore bilaa kalarka ahaan jiray. Kaliya laab baan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan laba erayoo yaryar halkan ka idhaahdo, kuma raagayo, oon u dirayo dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jirta wax inta laynagu barbaariyey aynu horta ku kornay oo aynaan dayn karinba. Waxaasi muxuu yahay? Gabadh Soomaaliyeed iyadunbaa dhasha, iyadu unbaa korisa, iyadu unbaana rafaadsan. Taa waxaa kaaga sii daran, iyada unbaa qatan. Cadceeddi bay qabatay, indhaha maba hadli karaye. Iyada unbaa qatan oo rafaadsan oo dhibaatadoo dhani dul taallaa. Maasha Allah, cadceedaadu qurux badan baa soo baxday. Markaan idin leeyahay iyada unbaa qatan, iyada unbaa dulman, waxaan ka wadaa gabadh Soomaaliyeed hadday waddankii joogto, waxaa lasoo gadayaa in yaroo beero jeexaho. Odayga laba xaboliina, odayga yaa dhiigbaxa? Labadiina qofka dhiigbaxaa waa kuma? Qofka dhalaa waa kuma? Miyuunan isagu nin raga ahayn? Miyaadan haddaadan dhalina bil walba dhiigcaada kaa baxayn? Miyaadan adigu isaga ka jilicsanayn? Xitaa ilmahay dhaleen bay uga qariyaan, ilmahay dhaleen ayay uga qariyaan. Ay yidhahdaan, "Odayga quraacisa la taabani, odayga, odayga." Wax ma idiin sheegaa? Ma ka fekeri inaad walacaysid? Ma ka fekeri inaad dhalaysid? Ma yidhi iyadaa kaa jilicsanaya, iyadoo ha cunto? Maxaa naxariista gaarkaa innaga inagu raray iyo raxraxda gaarkaa? Xaqiiqada iyo runta haddaan ka hadlo, kolley anigu iska hadlo, dee ninkaa xoogga weyne facfacle anaa ka jilicsan, anaa bil walba dhigcaada iga yimaadaa, anaa wallacaya, anaa dhalayo dhiigbaxaya, anaa u baahan in lay nafaqeeyo. Laakiin manaxaankii feedhaha weynaaye uurka digisa lahaaye, markuu intaa feedhaha iska saarana maqaaxiyaha u qayilaa tegi jiraye, wax guriga ka dhacayay wax ka jira aanan ogeyne, maaha taasoo kale xal ma aha, wax qurux badanna ma aha. Waxa weeyaan dumarku iyagaa ka jilicsan ragga. Naa idinku is ogaada, naagtiis ogaan weyda, wallaahi bilaahi col hortiis baad jabi, aday kuu taallaa. Tii is ogaan weyda iyadoo naftooda ogaan weyda, col hortii baad jabi. Anigu nafteeda waa jeclaha. Inta isdayacda aduunbay kaa go-anta, aduunbaa isku dhacdhici doona, aduunbaa markuu ku arko diiftiya rafaadku inay dhabankaaga ku dhaceen oy ka muuqdaanno uu odhanayaa uun, "Niyow, islaantii waa gabowdayoo khalaas, finish, waa isku dhex daadatayo, wallaahi lama eegi karo, carruurteeda ha iska haysato, mid yaroo dhalaalaysaan raadsanayaaye." Raggii baa guursaday, raggii baa halkan maray, raggii wuxuu u guursaday idinkaa naftiinni nacay. Dee waxay la yaaceen naftiinni baabaad nacdeen. Awalba kan araggaagu siduu isu bedelo kugu nacayey, awal buunan meel sii jirin oonan macno badan sii lahayn. Markiisii hore ayuunan macno badan kaasi lahayn. Wax yar baan ka baqayaa doqonnimada ma jeeda labaayay, waa shinni weliba. Ilaahow iga qabo guriga leeha ii gela, waan ku baryayaaye, bannaankaaga iga joog. Waxaan garanayaa, waxaan maqli jiray markaan yaraa hadal buraanburaho, wallaahi bahashaas wuu iga waashay ilmaadeerayaalo, ee la oran jiray, "Dayacanay xaawo, dani way ku haysataa." Waxay tidhi, "Awrku wuxuu dooni inaad dabar ku soo xidhaa, arigu wuxuu dooni inaad soo dabaalataa, saygu wuxuu dooni inuu meelo kuu diraa, maya, aqalku wuxuu dooni inaad soo danjiigisaa, dee aqal Soomaaliga oo soo dhistaa, sayguna wuxuu dooni inuu meelo kuu diraa, haddaad diiddana inuu aabi kuu dilaa. Na aniga haydudin, dantaabaa ku haysatee." Gabdhaheenna Soomaaliyeed waa gabdho saa lagu soo koriyey, intaasaa lasoo bara. Bal Ilaahay baanu kugu dharsheer, waxaynu ahayn reer guuraa baynu ahayn. Arigu wuxuu doonay inaad soo dabaalataa, awrku wuxuu doonay dabar inaad ku soo xidhaa, aqalku wuxuu doonay inaad soo danjiigisaa, saygu wuxuu doonay inuu meela kuu diraa, haddaad diiddana inuu aabi kuu dilaa.
Markaa aad anoo yar baan aad u yaabi jiray markaan kelmaddaa maqlo, weliba aad u xanaaqi jiray oon oran jiray: "Waayo, maxay iyadoo adhiga u celcelinaysaa? Maxay iyadoo awrka u xidhxidhaysaa? Maxay iyadoo guriga u dhisaysaa? Maxay hadday doontona weliba waa umul oo ku darso, way balaq leedahay, waa umul oo hadday doonto isku nuug bay sidaayo, midna way xambaarsan tahay, midna uurkay ku sidaa." Markaasaa lagu leeyahay adhigu wuxuu doonaya inaad soo dinjiigi soo dabaalataa, awrku wuxuu doonaya inaad dabar ku soo xidhaa, aqalku wuxuu doonaya inaad soo dinjiigisaa, ninkuna wuxuu doonaya inuu meela kuu diraa, haddaad diidana inuu aabi kuu dilaa. Waxay kutusaysaa xilligaa aynu reer guraaga ahayn xitaa inay sidan iyo si ka xun ay ku jireen dumarku. Dee waaba runoo, waaba la kala gadan jirayoo xoolaa la kala siisan jiray. Marka haddaad idinku isu roonaan weydaan, horta maanta topic-gaan ka hadlaya ayaanan ka bixin, haddaad adigu isu roonaan weydid ood caloolweyne u roonaatid, adaa ishoojiyey huun. Waxay ga yaabisay, waxaad arkaysaa meel TikTok la yidhahdo waalanoo halkanoo la wada boodboodayo. Meeshii aan ka sameeyey, "Maxaad iigu seleshaa, waynu wada saqlaynaye." Haddaan saydhay maryaha, "Maxaad iigu seleshaa, waynu wada saqlaynaye. Adoo silici soo baday baa xilkiiyaad ka suurtiyo, anigu sidaa dhallaankii aan iska qaawanaado, iska boodboodo meeshaydaa. Ma garateen? Meeshaasaan waxaan ku arkay mid waliba waxay soo dhigaysaa ama sad yaroo bulukaatiya ama xoogaa yaroo hagbaday urursatay, sad yaray ka soo bixisay. Deetana waxay leedahay maantuun baa la bacay. Horta ka tag, shinnidan baa i wareerisay saakee. Deetana waxay leedahay shinnida aad baan uga baqaa, way qaniyo kulusha. Deetana mid walba waxay odhanaysaa xaajigayga ilaahow ha iga qaadin. Xaajigeede mayagaa yaqaanaba dumarka wax siiya wax u gadaba, yagaa yaqaanaba, ilaa mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ilaahay miduu u naxariistay kunkiibaa hal mid laga helaa. Ma halkii baad wada hesheen ood iigu sheek? Ma waxaad iigu sheekaynaysaan halkii baanu wada helna? Kunkiiba nin Soomaaliya hal baa laga helaa. Ma halkii baad wada hesheen? Xaajigayga ilaahow ha iga qaadin, sarbaraysku iga keenay. Sarbarayskaade waa kufsadaha. Hadda waxaa lagu leeyahay qaarkood carruurahooday koraanba way qarinayaan rafaadkaa iyo dhibaatada iyagoo ku jira ayay iyadaaba intii yarada guntantay ee hagbadda yarada ururisay isaga sii siisa. Markaasuu Soomaaliya tagaa, markaasuu tu kale ku aroosaa. Gunla waa naagta guntala ee ku faanaysa feega aangad balaynka halka noola soo fadhida. Itoobiyaanku aangad balayn buu ohan jiray intaa keliya, qosolka uurkuna xidhan yahay. Annagaad aangad balayn halka noola soo fadhiisanaysaa, naftiina been ka sheegsana. Ilaahay ka baqa. Idinkuma xaqirayso naftiina oo idinma dafirayso oo idinma tuurayso, oo haddaad xumaataan iyo haddaad xanuunsataan idinkama tegayse. Lafihiina u naxabaanu idin nidhi. Anagu idinmaanu odhan raggiina dee iska fufuroo ka yaaca haddaad rag haysataan, laakiin raglamood kuma naxo dee. Markay hooyadaasi ay ku buraanburaysay ereygaa, waa lagu soo tarbiyadeeyoo lagu soo koriyey. Meeshaasna waxaa ka shaqaynayey powersman. Si fiican horta ma widhi mise waa qarsiciyey? Waa danaheeda, waxba igama geline. Meeshaasna waxaa ka shaqaynayay powerka ragga. Hooyo walba wixii lagu tababaray unbana ilmaheeda ku tababaraysa. Markaasay ku lahayd: "Naahoy, adhigu wuxuu dooni inaad soo dabaalataa, aqalku wuxuu dooni inaad soo dinjiigisaa, awrku wuxuu dooni dabar inaad ku soo xidhaa, ninkuna wuxuu dooni inuu meela kuu diray, haddaad diidana inuu aabi kuu dilaa. Dayacanay xaa wadani waa ku haysataa, aniga haydun dantaabaa ku haysatee." Taa waxaa loo lahaa waa hooyo ka hooyo ka hooyo lagu soo canqariyey. Waxba ma tihid, nothing baa tahay. Maanta oo 21 lagu jirana dumar baa aaminsan inaynan waxba ahayn oo nothing yihiin oo ragga loo abuuray. Sidai habartii lahayd raggu hana orgeeyo, annagaa rabnee noo daa. Fadxiye cabsiye haysat. Okay, adaan kuu soo noqday. Gabadha qurbaha joogta, gabadha waddankii joogta awoodba ma laho, waan ogahay. Inkastoo ah anigu aan geesiyad ahaa, anigu anoo waddankii joogaan ragga iska celin jiray. I don't know, dadka qaarkii waxa ka qaldan ma aqaani. Waxaad arkaysaa dad qurbaha jooga waxba iska celin karin, laakiin anigu anoo Afrika jooga baa noo waryaa oran jiray oo madaxa taagi jiray. Naag indha adag baan ahaa oo aanan nixin, wadnahayguna galowda ma yaqaano. Waxaan ku leeyahay walaalo, adoo Ilaahay intuu kuu naxariistay xeradii ay dadka cunaha ku hayeen kaa soo saaray oo uu halkan ku keenay, shilimada aad hagbadda ku geshid naftaada been ha ka sheegin. Intaad is leedahay naag kale ka faan oo u faan, naftaada been ha u sheegin ee danta qaabil, danta qaabil oo noloshaada aamin, oo ninaan koobiya aba ku siinin waxba bilado gaara ha ku tolin oo ha odhanin ninkaygii. Qaar baa taraagaya wato oo carruurtiina kirada ka bixiya laga kari laayay. Annagaad nooga sheekaynaysaa miya? Dee waxaan Dee anigu kama sheekaynayo ragga ninka ragga lama faro dee mas-uuliyaddiisa, laakiin raglamoodka ragga ku gabada ee ragga magaca ka baabi'iyey, ee dumarkii baabi'iyey, ee dhashiisii qubay, ee na rafaadiyey waa raglamoodka. Marka walaal, waxba raglamood ha xayaysiinin. Kowdhe, adoo qurbo joogoynu is ognahay oo xamaalayo oo rafaadayo oo ka soo shaqaynaya xamaali oo jaariyada gebigaaguba, annaga ninkan intaad beer u diyaarisid aad saa u suubaa salaaxaysid, ha igu odhanineen dahabkan xaajigaas harbarays iigu keenay oo hawaalin gabdhaha yareer ee masaakiinta waddankii jooga. Anigu waan kuu sheegayo, kunkii haddaynan ahayn labadii kun baa hal laga helaa iyo laba eh. Waxaa aniga ha iiga sheekaynin, naftaadana been ha ka sheegine. Ma rabtaa oo ma kula taliyaa? Na naftaada ogow oo naftaada u qurux badnow, oo sanad walba waxaad tidhaahdaa: "Guduuda carway gugilaarkabaalow yaa gashaan." Intaad adigu saa muraayadda isula istaagto oo isdaawatid, waxaad tidhaahdaa: "Guduuda carwoy gugilaarkaba allow yaa gashaanti kaa dhiga." Na maxaa been la isugu sheegayaa? Gaari waxaad wadataa payment-iihi oo aad creditkaaga ku qaadatay. Haddaad doontid waxaad qaadatay guri payment ama waxaad ku joogtaa, ku jirtaa Section 8, Section 8 dowladda kusisa ama loo kame. Naa maxaa beenta la isugu sheegayaa? Naa khiyaaliga iska daaye, khiyaaliga aad ku dhex nooshinaya, riyada iyo iska dhaadhicinta heblaayo heblaayo ayaan igu wiirsan, xaajigaaga ilaahu isu kaayada, waa romantic. Hadday doonto iyadaa waxaaba soo diyaarisay. Na maxaa ku lugooyo kaa raxraxsiiyey? Maad adigu leydhsatid ood lacagtaada adigu vacation ku geshid ood adigu ku baashaashid? Ninkanaad suubaa salaaxaysid sasabaysid maad iska daysid oo beentiyo lugooyada aad naftaada ku samaynaysid iyo xaqraadda iska daysid? Berri markaad isku dhacdid wuu dhaqaaqayaaye, cidlaha ka ooyin. Maantay tale kula gudboonta haddaad wax qabsanaysid. Marka walaalo ama inabca waa iga carcarar oo ii kala tiri. Waxa ii kala tiriya 24-ka saaci caaya waa naagun, waa wax lasoo duleeyey oo lasoo dayacay oo aan garan karinba inay qof jiro oo xora tahay, inay wax jiro abuuran oo xora tahay maba garan kartaba. Caqligaa iyo garashadaa ma leh. Naawadnuhu ku dhacye, orodoo naftaada dhiig u yeelo oo damiir u yeelo. Aduu kaaga dhaqaaqayaa awlaaddii, aduu wax walba kugu dayacayaa, adigubu kor iyo hoos kuu bahdilayaa. Waxaan arkay, wallaahi, ood arkaysaa dumar qurbaha jooga oo cagta hoosteeda lagu hayo. Na halkaad u dhimanaysaa? Maxaa cagta hoosteeda lagugu hayo? Walaalo, Ilaah baan idinku dhashay, masaaradda idinkama adhmin. Naa basbaas intaad shiidaan ku buufiya bahalku dee, iyo biyo kulul shabshab ku siiya oo cibaadada badsada. Inkaar idinku dhacday, anuu garan maayo waxa idin haystee, meeshaad ka liitatiin ma garanaye. Anuu naagti nin wanaagsan ee guri wanaagsan haysata dee naa gurigaa ka baxoo dumi ma lihi. Anigana waxaadan iigu qadhaadhin ood iiba xagxaganinba. Naagta saaw eg baan ahay ee alasada intay soo tashatay, green teageediina sidatay, caafimaadkeeda og, fruitkeediina sidata, cranberry iyo strawberry iyo adduunyada halkaa waxbaa ku jira. Is ogow ay oo caafimaadkaaga ogow oo noloshaada ogow. Alasaydaas intaa soo maydhay oo aqalkaygii soo udgoonsaday, halkaa soo fadhiistay. Libinta aan anigu leeya dee siin maayo nin, una daba fadhiisan maayo libintayda nin. Aniga waxaa lay baray ninkii aan 23 sano jeclaa i baray oo qof ha isku hallayn. Wallaahi bilaahi, haddaan dhaho qof baa saa ii samaynayo, wuu igu xanaaqaa. Waa ninkaygii maanta. Naayaabuu igu yidhahdaa: "Qof ha isku hallayn, istaag, hore u soco, waad karaysaa, wax walba samee." Ninka ragga taasaa lagu yaqaanaa. Naagtiisa wuxuu ku yidhahdaa: "Naayaa adigu cun, naayaa adigu cab, naayaa hore u soco." Anigana waxaadan iigu qadhaadhin ood iiba xagxaganinba. Naagta saaw eg baan ahay ee alasada intay soo tashatay, green teageediina sidatay, caafimaadkeeda og, fruitkeediina sidata, cranberry iyo strawberry iyo adduunyada halkaa waxbaa ku jira. Is ogow ay oo caafimaadkaaga ogow oo noloshaada ogow. Alasaydaas intaa soo maydhay oo aqalkaygii soo udgoonsaday, halkaa soo fadhiistay. Libinta aan anigu leeya dee siin maayo nin, una daba fadhiisan maayo libintayda nin. Aniga waxaa lay baray ninkii aan 23 sano jeclaa i baray oo qof ha isku hallayn. Wallaahi bilaahi, haddaan dhaho qof baa saa ii samaynayo, wuu igu xanaaqaa. Waa ninkaygii maanta. Naayaabuu igu yidhahdaa: "Qof ha isku hallayn, istaag, hore u soco, waad karaysaa, wax walba samee." Ninka ragga taasaa lagu yaqaanaa. Naagtiisa wuxuu ku yidhahdaa: "Naayaa adigu cun, naayaa adigu cab, naayaa hore u soco."
Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa, ishiisa laga arke ushiisaa lagu garaacaa. Walaalo, ishaadaa laga arkay, ishaada ayaa laga arkay inaad dayacan tahay dulliyada. Markaasaad leedahay, ninkiiba ila guursanaya, ninkiiba halkan maray, ninkiiba. Maxaad naagu xagxaganaysaa? Qofkan labada cagood iyo caqligiisaba qaba isagaa tegay. Maxaa gabadh kula mida u xagxaganaysaa? Kan iqabaa maanta hadduu gabadh guursado kale, dee ilan waa nin Soomaaliya, si kastuu u wacan yahay. Halkaasaan ka baxayaa. Walaa gabadh baanan xagxaganayn, walaa cadow baan u jabayaa baanan lahayn. Naa cadow aan iyaga ahaynba ma jiro. Maxaad idinku cadow isugu tihiin? Maxaad idinku isugu muuqataan? Maxaad idinku isula xintantaan? Iyaguba islama xintamaane. Maxaa isku kiin jeediyey? Caqli xumada laydinku sheegaya iyo garasho xumadu dee waa laydinka arkaa. Naag caqligeedu iyo garashadeeda ku socoto noqo, oo horteeda u socotoon gadaasheeda eegin. Jaban ha noqonine. Waxaanan galay Facebookaan galayoo Fadxiyo Cabsiyaan daawanayay fideoyadeeda. Waxa u tirinaya badankoodu waa naago. Maxaad ugu tirisay ood ku cunta gabadha adiga ku hadlaysa, kuu hiilanaysa, kuleh naya lagugu dul soconin? Maxaad ku cunta? Because wax dullaysan baad tahay, qalbiyan baad u dhimatay, caqliyan baad u dhimatay, garashana ma lihi. Wax la soo xidhay baana weli kugu xidhan. Markaasaad waxaad aaminsan tahay qofkan. Naa Ilaahay u noqo oo Allihii ku abuurtay aamin oo isaga caabud, oo qofka aad aragtid inuu qof xun yahay waxba ha dhoodhoobin oo bustaha saarin oo burush xalaala dushaa kaga baalashaynine, hortaada u soco, labadaada lugo ku istaag. Waxaad arkaysaa dumar qurbaha ku nooloo daba fadhiya un isaga. Maxaa ku daba fadhiisiya? Naa gaadhigaaga wado oo shaqayso oo isdaber oo naageed ka booda noqo oo ad adag oo wax iska celisa. Haddaad dacsad noqoto waa lagaa dhaqaaqiye aga. Markaa walaalo jabaney, iska jajabo, iska rafaadsanow. Anigoo 15 jiraan diiday madaxa in laygaga istaago. Naftaydana waa u roonahay. Waxaadan iiba xagxagan, waxaan u qurux badanaha anigu anaa isku ogaada wixii ii fiicanba. Qofkan arka inuu wanaagsan yahayna waa hagaajinayaa, laakiin waxaa adduunka ugu horreeya waa naftayda. Taydaan jalayaa, taydaan qurux badnaysiinayaa. Ninna libinuunan lahayn siin maayo. Gaadhiyuunu ii gadin oran maayo wuu ii gaday. Dahab uu ii gadinna oran maayo wuu ii gaday. Maxaan beenta u sheegaya? Markuu arka inaan beenta sheegayo, inaan notinahay buubay arkayaaye. Naalibintayda qofna siin maayo. Naag iyadu isku tiirsato, isku taagan oo isu adag baan ahay. Haddaad u baahan tahay inaad sidaydoo kale noqotid, waddada runtaa qaad, waddada beenteed haysid ka soo leexo. Iyo gabdhaha geesiyaasha aniga iga horreeyaba noocaa haddaad rabtid, dee raac waddaday raaceen. Qaarkood waxay ku oranayaan, maxaad samaysaa? Sidan baad u eg tahaye. Allah, maxaad samaysaa? 15 jir baa lagu moodaayey, 30 jir baa lagu moodayay. 30 jir miihiyaan? Waan idiin sheegay, 70 jir baan, laakiin naag isu rogo, isu rongo, iyadu is og baan ahay. Iyadu naag is og ayaan ahay. Miihi naag is ilowday oo ninku hambabarsan oo leh anaa guursadaanaana fura. Maxay sheegayaan? Qaladkan ku arko bax baan ku dhahday. Eedo ma wada noolaan karnee. Ma samayn kartaa? May, ma samayn kartid. Wadnaha ku buka oo ku daloola. Markaasaad ilmahaagii ilowday, markaasaad naftaadii ilowday, markaasaad ninun ka daba qaylinaysaa, markaasaad naagun iska dhaadhicinaysaa. Cadowgaygu waa naag. Naagida aniga cadowgii ma aha. Cadowgayga waan aqaanaa. Guushayda iyo meeshaan waddadan u marayana waan aqaanaa. Guushayda waddadan u marayo waan aqaanaa. Gabadhna kuma mashquulo, ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay, is ogaada, waddada runtaa qaada, waddada khiyaaligaa ka tago. Tii nin wacan haysatayna dee hayso intuu kula joogo. Baro quruxda naftaada waxa ay ku jirto waa farxadda naftaada. Xanuun aad dhayaysid oo dusha ka dhayaysid, nabar hoosta ka buka. Waxay odhan jirtay Nimco Jaamac, dhuxul hoos ka dihan oo dusha laga maxayeen laga maxay hagoogayo dihan baan u jeedaa. Nabar hoosta ka buka baa dusha ka wada dhayaysaan oo milila. Markaasaad dusha ka wada dhayaysaan, markaasaad xariir barinaysaan, markaasaad haa nabaradaad dhayaysaan. Iska daaye, qiyaamihii baad dhacdeene. Cunto kiminka ka buuxdaad cuntaane oo isuma roonidano, heltiga raadsadana isma tiraahdaane. Iska daaya beenta iyo khiyaaligaad iska dhaadhicinaysaan oo naftiina u roonaada, aad qurux badnaataane, awlaadda yarar aad u noolaataan beriye. Sidayda wixii jilicsanba juq ka sii. Emas maxaa tiri? Wixii jilicsanba juq ka sii. Iska jir, layskuma jecle. Wax walba juq ka siiyo, isu roon roonow adigu iscelceli.
Waxay tiri Nimco Jaamac: dibnahay cuncunaye dada lowma dooxa, ma dilaaciyaa nabar dhuxulaska digano dusha laga hagoogo, dagan baan u jeedaa mise waan dabraayo intaa hadalka dariyo uu yidhi deelqaaf dadkasaan cambaarayn, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahdaa, dib sobaan idhaahdaa. Dibnahay cuncunaye dada loowma dooxa, ma dilaaciya nabar dhuxul hooska dihano dusha laga hagoogo, dihan baan u jeedaa mise waan dabraayo intaan hadalka dariniyo hee. Waxay tiri Nimco Jaamac: dibnahay cuncunaye dada lowma dooxa, ma dilaaciyaa nabar dhuxulaska digano dusha laga hagoogo, dagan baan u jeedaa mise waan dabraayo intaa hadalka dariyo uu yidhi deelqaaf dadkasaan cambaarayn, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahdaa, dib sobaan idhaahdaa. Dibnahay cuncunaye dada lowma dooxa, ma dilaaciya nabar dhuxul hooska dihano dusha laga hagoogo, dihan baan u jeedaa mise waan dabraayo intaan hadalka dariniyo hee, mise waan dabraayo intaan hadalka dariniyo uu yidhi deelqaaf dadkaasaad cambaarayn, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahdaa, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahdaa. Dibnahay cuncunayee dad alla uma sheegaa ma dilaaciyaa nabar mise waan dabraayo intaan hadal ka dirin iyo uu yidhi deelqaaf dadkaasaad cambaarayn, dib waxay ka noqotaba dibse baan idhaahdaa, ama ha ka darto ama ha dilaaca nabarku. Na anigu wax idin idhi hoy, waxbaan idin sheega, haddaad qaadanaysaana idinka idiin taallaa. Intaa bacdayee luufluufahan silcahan carruurta ku maqan uun markuu adiga waxba ku deeqsiin waayo uu adiga kugu agfashilmo carruurta ku meeraysanaya wax ku xoqxoqaya aad bustaa xiriirtaa saaraysid, maa naftaada u noolow baan ku idhi. Hooy hooy, nin intuu naagtiisii ku fashilmay waxba ka qaban kari waayey ayuunbaa carruurta ku meeraysta. Gabadhii hareerahay ka cuneen, dhinacyaday wada qabsadeen, maxay tiriyay, maxay u sheegtayay, waa dhaqan bi'isay, because waa wada qurunsatooyin. Sideedaba haddaad aragtid wax nin isku sheegahoo difaacaya nin wax kufsaday, ama wuu sameeyey ama wuu samayn doonaa. Naag haddaad aragtid do-odaysa oo le maxay u tiriyay, muxuu maxay kanay, waa lagu sameeyaa, iyadaa lagu sameeyaayo ay ku dhacday. Naagta qaqabsanaysa gabadha ka hadasha xumaanta ee diidee ka gilgilata waa naag iyadu aamintay oo lagu sameeyo oon hadli karin oon af lahayn. Dee waanu kuwa hadlaynaayo hana cunin. Dulliyadii hay xuniye rafaadsanee dacsadda ehe lagu dul socdo. Gabdhaha single motherkaana saas futada haysta, naaguha wada single mother. Rag baa igu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, kuwa nimanoo waaweyn baa igu yidhi, Fadxiyo Cabsiiye waxa u hadlayee daba socdaa waa wada single mother. Markaasaan ku yidhi, amba single mother miihi, amba single mother miihi. Markaasuu yidhi, iyadoo lagu furay baan ogaayo, goormaa lagu guursaday? Markaasaan ku yidhi, waxna waan furay, waxna waa guursadaa. Marka maxaa idiin diiday inaad awood yeelataan? Maxaa idiin diiday? Fadxiyo Cabsiiye waxa daba socdaa waa single mother buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, amba single mother miihi. Suu yidhi, also tii lagu furay? Saan ku yidhi, anaa waxna furay waxna guursadaa, waxaan saluugo baxanaa dhahaa, ma garatay? Ee miihi mid iyada bax la dhaho, anigu xoolo miihi. Dee raggu hadday idin arkaan inaad xoolatiin, dee xoola idinka dhigayaan, laakiin hadday ku arkaan inaad qof nooloo naag nooloo naf ku jirta aad tahay, nin waliba wuu kugu ducaysanaya, wuuna kaa leexanaya oo dhacdhacya khalad kuula iman maayo. Marka waxaan idin leeyahay, dibnahay cuncunaya dada looma dooxaa, ma dilaaciyaa nabar. Anigu dilaacinta laygu ogaya badhe ka wacsi.
Gabadha haysata nin wanaagsan oo danin rageeda dadka uma eka sida anigoo kale xor u hadashaa, xor iyadoo xor u hadashaa. Markaasaa lagu yidhahdaa, "Hore u soco, dabadaada ha eegin," baa lagu yidhaahdaa. Buur bay saa ugu tiirsantaha. Laakiin tan haysata nilamoodka waa tan rafaadsanee meelaha dulufsanee xana la orgayada haysa. Layma orgaynayo de, anigu ri miihi, dameerna miihi, waxaan raalli ka ahayna layguma samaynayo. Soo waxaa garatay maaha? Qof jirtoo abuuran baan oo Ilaahay qiimeeyo qadariyey. Sida lay bahdilaya, laygu tumanaya, de waa haddaan ka yeelo, soo maaha? Tii yeeshaba ku tunta, waryaa dulliyiinta, tii idin yeeshaba ku tunta. Hadday ka gelgelan waayeen, ay ka socon waayeen, ay gabdhihii xagxaganayaan weliba iyaga u hadlayey, tii yeeshaba ku tunto, dacsada la dulmara. Dahabka yara iyadu soo gaataan oo bulkaatiga meelaha ka soo qaatan, aa tirahdo, "Xaajigaa ii keenay." Xaajigaade xabaalaha ka ur, dayacan, rafaadsan, dacsadda